Suuqa Waaheen aafada ka dhacday dad badan bay si gaara u saamaysay. Dadka ma aha oo keliya ganacsatada halkaa ganacsiga ku lahaa, ama ha yaraade ama ha weynaade. Waxay si gaara usii taabatay dadkaygu ku koray suuqa Waaheen. Anigoo 6 jira ayaa hooyadayo beerta khudradda ka keenta oo la keeno iyo beerihii Hargeysa oo iyagu hoolsay lahaa ama iyagu sii dhiibayay oo sii wareejinayay. Beeraha Hargeysa oo dhani waxay soo saari jireen khudradda ku bax ay cunaan Hargeysa, waana la sii dhiibi jiray. Dumarkaasaa loo qaybin jiray, kuwaasaa kasii daba faa'idi jiray. 11-kiiyo barhka subaxnimo markuu kolaygu dhaco ilaa 12-ka waa laga soo uruursan jiray lacagta. 6 jir baan ahaa markan hooyaday ag fadhiistay. 6 jir baan ahaa suuqaa Waaheen markan hooyaday ag fadhiistay. Anigoo malcaamadda tagaan ag fadhiistay, igaga tagtaa intay dumarku soo guranayaan, aniyo walaashay nagaga tegi jirta. Waanu ku soo korray suuqa Waaheen fadhigiisaanu ku soo korray. Iskuullada wax kale nala kalgama bixin, wax kale lacagteeda nala kalgama bixinayn, because agoon baanu ku korray. Abayna injineer buu ahaa, uu geeriyooday, Xaaji Bandare. Hooyaday Xaaji Kaha Yuusuf oo one in a million ah oo dumarkii suuqaa fadhiya la mid ah, milyan markaad eegta ka mid ahayd mid iyo dumarkii fadhiyey oo dhani, hablihii iskuullada lagaga soo wada saaray annagaa ka mid ah. Afar baan boardingka Burcana laku geeyey, waxaa fiigana nala kaga bixinaya khudraday ahayd suuqa Hargeysa lagu iibinaya beerta ka soo go'da. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inaanay ahayn ciyaar, waalidka dumarku inaanay ciyaar ahayn, inay iskuulla kaga soo saareen oo reero ku koriyeen oo ummad ku koriyeen, carruur ku koriyeen. Annaga iyagaa maanta ayaa dee ka mid ah, ayaa ka mid ah suuqaa Waaheen fadhigiisa. Taariikh weeyaan, yaa garanaya? Bal yaa garanaya? Waa kaas, yaa garanaya? Waxaynu doonaynaa in gacmaha la isqabsado, in dadkaa loo gargaaro, in u wada gargaaro. Waa run, madaxweynuhu ku khudbadeeyey, khudbado badan baa ka dambeeyey. Sidii dalka loo soo dhisay waynu ogeynayay saynu kaga nimi, laakiin maanta dee maanta garab baa furan. Garabkaa inaynu u daboolno, u awdno ayaynu u baahannahay. Qofowna ha kala hadhin xoog iyo wax alaaliya waxaad ku tari karaysa ha kala hadhin. Waana lasoo kabanaya, waana adduunyo, waana laga soo kabanaya. Mar haddii kuwii dadkii sameeyey waxaasoo dhan keenay ay nool yihiin, ay caafimaad qabaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkii bay kasoo bilaabay. Inagoo ugu ducaynaynaa, inaguna aynu la barbar taaganahay hiil iyo hooba. Meel kasta wax laga keenayna waynu u mahad celinayna. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya.